Waxaan isla soo gaarnay qaybta falanqeynta oo alaaba aan kaga hadalno xaaladda dalka xilligan uu wajahayo, arrimaha doorashooyinka, iyadoona aynu ku falanqeyn doono qaabka ay wax u socdaan. Marka loo eego doorashada oo loo qabtay 60 maalin in lagu dhammeeyo ayaa gebi ahaanba waxaa dhammaatay muddo bil ah, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iskugu yeeray golaha wadatashiga qaranka shir markaasi maalin Sabdida ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Arrimahaasi iyo guud ahaanba la xiriira dhanka doorashada ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo qadka magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ku jiro siyaasi ka faalooda arrimaha doorashooyinka, mudane Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo, marna soo noqday musharax hore oo kasoo musharax madaxweyne, islamarkaana kasoo qeybgalay ama ka qeybgalay doorashooyinka dalka ka dhacayay. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka xigta, dalka wuxuu u jihaystay doorasho. Markaad eegto qaabka ay wax u socdaan, waxaa la socotaa in guddiga doorashooyinka la xareeyey oo habsami doorashadu ay u socdaan. Qaabka waxay u socdaan markaad eegto, marka hore sidee kula muuqanaysaa?
Asalaamu calaykum Cabdulaahi, adigii Somali Cable waa idiin salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxay ila tahay wadankii inuu doorasho u jihaystay. Doorashada waxay ila tahay haddii oo yacni waqtigii muddadii oo la xakameeyey lagu qabto oo mid xor iyo xolaal ah, doorasho furfuran oo hanaan wanaagsan, in oo wadanka hore u soconayo oo horumar fiican laga gaaraya insha Allah. Arrintaas saasay ula muuqataa fikirkeyga.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaa hadda waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah in guddigii markaasi lagu muransanaa arrimaha doorashooyinka markaasi la xaliyey, wax badanna ay harsan tahay. Sidee suurtagal ku tahay waqtiga la jaangooyey ee 60-ka maalin ah in howlaha kale ee harsan in lagu dhameeyo?
Runtii horta guddiyada lagu murursanaay arrintaas hadda waxaad moodaa in hore looga socday, inkastoo oo weli muran kale uu jiro aan maqlaayo, laakiin waqtiga 60-ka maalmood oo la qabtay muddadaas muddo oo cayiman waaye. Markaad fiirisid logisticska iyo waxyaabaha loo baahan yahay, aaday u yar tahay. Waxay la tahay in loo baahnaan doono xoogaa waqti intaas ka dheer. Kolley ma dhihi karo 90 beri ama 100 beri, laakiin waxaan filayaa in oo waqtigaas yacni oo xoogaa u gaaban yahay, laakiin la siyaadi doono. Saasaan aaminsanahay.
Dhanka kale, waxaad la socotaa qodobadii muranka uu ka taagnaa, waxaa ka mid ah arrinta Gedo oo iyana weli waxyaabaha aan la xalin qeyb ka ah. Arrintaasi caqabad ma ku noqon kartaa waqtiga haray, mana loo baahnaan doonaan in waqti kale lagu daro, maadaama 60-kii maalin ee la qabtay ku dhowaad bil ee hadda markaasi ay ka baxday?
Wallaahi arrintaas kolley waa arrin meesheeda taagan. Taas xalinteedana kolley waqti badan ay qaadan doontaa, inkastoo hadda oo ay ka fududahay sidii waagii horeeto. Waagii hore waxay ahayd arrinkaas madaxweynaha usoo shaar dhigtay, haddana waxaa moodaa in isaga oo maamulkii xoogaa lagala wareegay, inkastoo aan la dhihi karin 100%, laakiin waxay ila tahay iyada naftigeeda waa arrin oo muhiimadeeda leh oo u baahan in la xaliyo oo xalina u baahan. Tan kalena haddaan ku darsado, meesha keliya ma ka taagna dhibaatada, gobollo kaloo ayagana wax tabanaha jiro oo ayagana xoogaad moodid in xoogaa indhaha laga qabsaday, sida hadda gobolka Hiiraan oo kaleeto oo iyada naftigeeda xalin u baahan, oo dadkii ay eegayaan habka loo maray sida Gedo ama Garbahaarey oo kaleeto, iyadana in loo xaliyo, inkastoo hadda indhaha aysan kusoo jeedin caalamka ama indhaha oo xitaa dowladda naftigeeda aysan waqti badan gelinaynin, laakiin culays badan ka imaan doono meeshaas haddii aanan si yani waafiq aan loo xalinin oo is ogoleh.
Aadaa u mahadsan tahay. Khabiir dhanka siyaasadda ayaa tahay ka faallooda doorashadii 2016-kii oo adigu qayb ka ahayd musharaxiinta iyo doorashada haatan dhaceysa, hanaanka loo wado marka la eego, farqi ahaan maxaa u dhexeeya?
Runtii doorashadii 16-kii iyo midda hadda 21-ka aan ku jirno, macnaha waqti farqi badana, farqi aada u badanna uma dhexeeyo. Horta always doorasho marka sida laga hadlayo corruption wuu imaanaya. Tii 16-kiina corruption wuu jiray, laakiin waxay ila tahay sida hadda oo midda hadda waxa tan laga filaayo inaysan u salbuurneyn, laakiin taas naftigeeda waxba layskuma yaraysanin. Marka Soomaalidana always ma nihin dad wax ka barto mistakegii dhacay iyo khaladaadkii. Waxaan jecel lahay kii dhacay mid kale oo ka daran in lagu saxo. Marka hadda dadaa waxay ku andacoonayaan 2016kii waa la isboobay, waa la isxoogay, tanna maxaa diidaya? Marka aniga waa fikir ka duwanaan qabaa. Waxay ila tahay Adduunka sidiisaba iyo waayo aragnimada iyo maskaxda waxay tusinaysaa in oo wixii qaladaad dhaco in qaladaadkaas wax laga barto, hore loo socdo oo maaragtay wax ka fiican wixii hore la sameeyo. Laakiin hadda the way aan u arko, saansaanka ma wanaagsano, unless uu prime ministerka uu noqdo nin siduu asaga is sheegay inuu yahay dad nin dadka dhan u dhexeeyo oo wax qaban karo. Inkastoo aniga aan fikirkeyga ka arkay nin wanaagsan inuu yahay waa ujeedaa, laakiin waxaa moodaa nin aada u jilcan inuu yahay xoogaa, oo arrimaha qaarkood uusan qaban karin, oo maaragtay Amerikaankii waxay dhahaan sidoo kale dadka dhaha soo dhawaada iyo welcome iyo appeaser ay dhahaan dadka wax walba dhageysanayo. Oo marka I hope inuu asagana uu ka gudbo in oo yani maskaxdiisa ku xirnaato dowlad oo hadda oo iyadana dadka la mid ah oo yani waqtigeedii dhammaaday, inuu taariikh sameeya asiga naftigiisa laga filaya, inuu wax qabto, inuu yani uu hore u socdo, inuu dadka tabashada qabana uu halhal u arko oo dadkaasna uu tabashadooda uu gacan ku qabto. Waxaa loo baahan yahay oo leader oo noqdo oo haddii kolley ummaddii iyo adduunka oo dhanaa fiirinayo, maamulkiina asigay taagan tahay. Marka in a way waxaan dhihi karaa he took a first good step, laakiin waxyaabo badan, dhaliil badanna way ka imaaneysaa oo yacni uusan ahayn nin yacni oo macnaha oo decision adag leh, sidaan ka arkay xoogaa maaragtay actionada hadda beryahan socday, waxyaabaha soo laalaabanaya. Marka kolley ma raba inaan judge garay hadda, is too early, laakiin kolley weekska soo socda waa la ogaa doonaa prime ministerka meeshuu ka taagan yahay arrinkan iyo habka loo xaliyo doorashooyinkan inay noqoto mid oo macnaha lagu guuleysto.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble wuxuu shir iskugu yeeray golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Shirkan oo lagu sheegay in lagu aransanayo waxyaabaha qabsoomay iyo tan iyo heshiiskii 27-dii May. Maxaa laga filan karaa shirkaasi inay kasoo baxaan ama madaxdu ay iskula gorfeeyaan?
Wallahi kolley haddii aanan heshiiskii 27-kii aanan waxba laga bedelin oo yacni sidii uu yahay lagu socdo, waxaa suuragal ah heshiiskaas inuu guuleysto. Laakiin haddii waxyaabaha qaarkood damaca oo qaar maamulada qaar ay qabaan oo kale inay damacooda ka fiiriyaan kii mujtamaca, uu prime ministerkana uu ku raaco damacyada qaarkood, ama isagana mid oo dadban oo dhinaca oo Farmaajo ama madaxweynihii hore ka socdo, waxaa imaanaya in ismariwaa badan oo siyaasadeed. Marka horta sideedana waxaa loo baahan yahay compromised, laakiin waxyaaba aan compromise laga geli karinaa jiro oo adduunkana ay noo sheegeen. Marka adduunka kule waxaan ka wadaa nimanka oo international partnerska oo deeq bixiyaasha oo bixin doono qarashaadka ku baxaya doorashooyinka, ileen wadan oo sovereignty oo keligiis lama nihin oo wax maamulo karo. Sababta waxay tahay wax walbaba waa lagaa bixin, waa ciidanka xitaa oo kugu ilaalinaya villada ragaa baxsan oo lacagti wax walba. Marka waxay ila tahay ayaga toodan inaan laga hor imaanin oo yacni waxyaabaha ugu weyn ay ku adkeysanayaan waxaa kamid ah in oo waqti heshiisyadaas oo May 27 iyo September 17 inay tahay lama taabtaan. Dad badanna way qabaan. Aniga xitaa personally waxaan qabaa in heshiis sidiisaba heshiis marka heshiis hore oo wax lagu heshiiyo inay qolo ka baxda ma wanaagsano, because waxa waaye haddii kale waxaa imaanaya ismaandhaaf.
Waa tahay. Dhanka kale, qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa waxaa la sheegayaa in iyagu ay hal deegaan doorasho markaasi ay rabaan ama ay ku cadaadinayaan golaha wadatashiga qaranka in loo laabto, iyadoo aad ogtahay heshiiskii 17-kii September iyo kii 27-dii May lagu gaaray laba deegaan doorasho. Aragtidaada ee la xiriirta hal deegaan doorasho?
Wallaahi arrinkaas waa damac oo waalan waaye, because waxaa waaye sideedaba waxyaabaha oo dhibaatada keeni kara oo dib u dhac keeni kara waxaa kamid ah haddii maamul goboleed kasta uu rabo in asiga hal deegaan uu wixii ku maamushto. Waxay u eg tahay laba nooca loo fiiri karaa. Mid waxay u ekaan kartaa waa corruption, waa midda ugu horeyso. Tan labaadna waa corruption. Marka corruption waa sababtan waa kuu sheegaa, midna waa financially, midna waxay tahay xildhibaano la boobayo. Marka midda financialka waxaa kuu sheegaa waxay tahay halkaas magaalo ninka meesha maamul goboleedka madaxweynaha ka ah wuxuu rabaa wixii logistics iyo lacag iyo diyaaradaha hadday noqotay iyo wixii oo lagu dabaabulayo meesha halkaas magaalo asaga fadhiya inuu ku maamushto. Obviously contractska inuu siiyo saaxiibadiisa haddaan si kale u siiya ama familkiisa ama wax uu kaga faa'iido. Taasna marka waxay keenaysaa displeasure dadkii kaleeto oo dhinaca kale maamulada magaalooyinkooda kale ku tashanaya inay ayagana hoteeladooda diyaarsaday, guryihii diyaarsaday.
Inay kaga hor imaadaan ismaandhaaf oo yacni oo wixii waxba ay ka soco weydo. Corruptionka kale waxay tahay wixii Farmaajo laga diiday shalay ee ahayd inuu xildhibaano ninka soo saarto. Haddii Farmaajo laga diiday inuu xildhibaano kasoo saarto gobol walba oo loo hortaagnay, maanta madaxweyne oo maamul goboleed lagama ogolaanayo inuu dhaho askana xildhibaanadan aan anaa gacanta ku haysana ama anaa soo qoranayo. Hab loo maray iyo processa jiro, nabadoonaa jiro, yani hab oo lagu heshiiyaa jiro in la mare eh. Marka labada corruption aan ka hadlaa, corruption one, corruption two, waxaan ka wadaa taas waaye. Marka taasna marka waxay ila tahay inay noqon doonto midii lagu kala tago oo dhibaato imaado. Sidaan dad oo diblomaasiyiin aan ka maqlayan, maamul goboleedkii waxaas ku adkaysta ama wixii doorashadan hadday soco wayso in oo Maraykanka iyo dowladahan kaloo daneeya inay sanction soo saarayaan, oo dad badan oo siyaasiyiinaad garanaysin in oo black list la geliya u badan tahay, ama dad kaloo spoilers waxay ugu yeeraan Maraykanka. Marka arrinkaasna haddii qofka biniaadamka sanction lagu gelin waa wax adag waayo, oo 10 years ka badan qofka uu ku jiraayo uusan waxba qabsan karin, noloshaada ay baaba'ayso, hantidaada iyo wax walba lala wareegayo oo aadan waxba ka ahayn, oo yani iyadana dhibaato badan u keenaysa. Marka dad badan kuma buraarugsano, laakiin koley Maraykankii way sheegeen lista u qoran, waxay sugayaan take offkii. Marka arrimaha ugu waaweyn marka waxay tahay in May 27 iyo September in wax laga taabto. Haddii taas ay dhacdana waa arki doontaanba weeks ka yar in oo arrintaas oo si deg deg jawaab ka bixinayo. Marka aniga waxay ila tahay taas inay tahay xoogaa suicide mission in hal magaalo lagu dhawaaqo. Tan kalena waxay keeni kartaa arm conflict. Wixii waa qabaa'ilo, dad wax ku heshiiyaa jira. Maamuladii waxaa loo kala dhistay bersembio, waa labo maamulo isku darsamay. Haddaan example kaaga soo qaatay midda oo hadda ka taagan Hir Shabeelle oo kale, waa Hiiraan iyo Shabeelle. Yani waxay u baahan tahay iyada naftigeeda taasoo kaleeto. Hadda midda Geda ka taagan oo kale iyo Jubbaland, yani inta dib heshiisiin sax laga bilaabayo, hal qolo qolo kale ma afduuba karta. Marka waxay ila tahay taasa waxay u baahan tahay in oo prime ministerka iyo dadka decision makerska inay ka fikiraan. Haddii la rabana in doorashada dib loo dhigo oo leeska qabsadana, waxay ila tahay arrinkaasaa la sameyn doonaa hal magaalo. Marka dad badanna kuma qanci doonaan.
Aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka Xulka Wararka. Taladaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya ee kaala socda telefishinka Somali Cable ee aada u jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan horta Ilaahay ugu rajeynaya Soomaaliya insha Allah in oo doorasho fiican oo xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo nabad ah, oo Ilaahayna wadankan uu Soomaaliya u keeno leadership ay u baahan tahay oo wax badan aanan helin, dad daacad u ah wadankooda oo danaynayo oo raba inay wax u qabtaan. Lama rabo keliya nin inuu maal samaysto ama magac ku samaysto. Qof oo wadankiisa daacad u ah oo ummadiisa wax u tari karo oo ummadiisa u xanuunsanayo. Sideedaba Soomaalida haddaan kaftamo wax yar, waxay tahay dadka madaxda ee ani musharax hore ahay, laakiin dadka qaarkood oo ama wasiir ha noqdo ama musharax, markay siyaasadda soo galayaan Soomaaliya waxay usoo galaan inay enrich themselves, inay taajir ku noqdaan ama magac ku yeeshtaan. Taas mid ka duwan aa loo baahan yahay. Qofka waxaa la rabaa, waxaa wax sameyn kartaa, wadankaaga wax ku noqon kartaa markaa wasiir hore ama madaxweyne hore soo noqotid. Markaas you get more respect. Haddaa xitaa company leedahay, businesskaa sameyn kartaa, magacaaga saddex jibaar uu sii noqon karaa sida adduunka aan ku aragnay. Laakiin haddaad just moodeysid haddii aad dowladda le inaad ka mid ahaatid ama aad ka mid noqotid unle inaad wax ku helaysid, aad iska dhaadhicisid, I think fikir qaldan waaye. Jiilka cusubna waxaan rabnaa inaan saas u tusno. Soomaaliya ma aha bis siyaasadda keliya meel laga soo galo wax laga sameeyo. Dad badan oo la yaqaanaa jiro oo wuxoodii wax ka sameeya, yacni shaqo adag iyo business iyo maskax iyo hal abuur. Qofkii inuu shirkad ama wax ku fikiro ama business ku fikiro, ummadda dhan wada siyaasiyiin ma noqon karto. Inkastoo Soomaaliya haddaan nahay oo cid walbo Hiiraan Online akhrisa siyaasiyiin waay kulli. Laakiin waxaan ku fikiri lahaa waxyaabaha kaleeto oo waddanka looga faa'iidaa in la sameeyo. Tan kalaan rabo oo aan rabo inaan kula dardaarmo ummadda waxay tahay in waxyaabaha Ilaahayna sii dabiiciga ah oo waddan rich aan nahay oo lacag leh oo qaani qani ah, inaan waxaas ilaalsano, hantideena ummadda ka ilaalsano. Hadda ugu dambeysay malaygii, fishkii waxaan arkay oo qaad lagu badashtay, waxyaabahaas oo kale. Fishka hadda waa wax oilka ka fiican, waa oilka 10 sano u qaataa in lasoo saaro, laakiin fishkii wuu nala yaalaa. Waxaan u baahannahay iyada naftigeeda waxyaabaha qaarkood dowladda aan rabno, haddii suuragal tahay, in heshiisyadaas oo kaleeto oo dib loo dhigo, dib loogu noqdo, oo ummad badan aa ka taajiri karto. Soomaaliya fishka ku jira keliya ee hal qof oo Soomaaliya inuu baahdo ama faqri ahdo maba ahaynbo reality. Haddii la helo leadership ama dad oo ku shaqeynayo wax soo saarkaa sameynayo, yacni oilka waqtigeeda Allah na gaarsiiye. Waxaa laga yaabaa 10 years from now 10 sano hadda kadib oil iyo waxaas iyo in laga baxaybo, laakiin minerals aa jiro, fish aan qabnaa, waxyaabo badan, xoolaan qabnaa, beeraan qabnaa. Waxaas ummadda in lagu maawo, in yacni la tusiyo oo yacni oo lagu adkeeyo oo yacni lagu dhiirigeliyo taas. Tan kaleeta marka waxay tahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo oo insha Allah oo ummaddan ay duceysato, in Ilaahay insha Allah wanaag iyo xukun wanaagsan iyo dowlad wanaagsan oo dadkeeda wax u tarta inuu Ilaahay u keeno. Taasaan ugu duceynaa ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Khayr.